Deegaan dhaca miyiga magaalada Qaayib ee gobolka Galgaduud hadda waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo khasaaro badan dhaliyey, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega aagga magaalada Qaayib ee gobolka Galgaduud. Wararku waxay sheegayaan in kooxo maleeshiya beeleed hubeysan ah oo kasoo jeeda deegaanka Xiindheere inay qaadeen weerar, islamarkaana dad shacab ah ay ku dileen aagga magaalada Qaayib. Wixii intaasi ka dambeeyana isla sidaas oo kale maleeshiya beeleed kasoo jeeda magaalada Qaayib ayaa iyana weerar soo qaaday. Haddana waxaa soconaya diriir xooggan oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ama beelo wada dega gobolka Galgaduud aagga magaalada Qaayib. Wararka hordhaca aan helina waxay sheegayaan in tirada dhimashadu ay gaadhay labo ka badanna ay dhaawacantay, iyadoo dadka dhaawaca lagu soo waramayo inay yihiin afar qof. Diriirta tooska ayaa hadda soconaysa, dadka deegaankuna waxa ay soo wariyeen inay dhacayso rasaas kala duwan oo mararka qaar la maqlayo daryanka qoryo aada u waaweyn ama hub culus. Khasaaruhu intaasi waa uu ka badan karaa, lamana ogo ilaa iyo hadda tirada dhimashada ee rasmiga ah ama khasaaraha intuu dhan yahay. Dadka dhintay maanta waxaa ka mid ah nin dhalinyaraha lagu magacaabi jiray Cali Axmed Carab. Cali horey walaalihii oo laba ahaa oo lagu kala magacaabi jiray Cabdinaasir Axmed Carab iyo sidoo kale Cabdikariin Axmed Carab ayaa 5-tii bishan Agosto ee aynu ku guda jirno sababo la xiriira aana qabiil loogu dilay aagga magaalada Qaayib ee gobolka Galgaduud. Isla qoyskaasna wuxuu noqonayaa qofkii saddexaad ee maanta dagaalkaasi ku baxa. Maamulka gobolka Galgaduud iyo si guudba maamulka Galmudug iyo waxgaradka gobolka Galgaduud iyo bulshada qeybaheeda kala duwan weli ilaa iyo hadda diriirtaasi kuma aysan bixin, maadaama dagaalku uu socdo. Toddobaadyadii iyo bilihii u dambeeyey dilal kala duwan oo siyaabo kala duwan u dhacay oo aana qabiil ahaa ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud aagga magaalada Qaayib, iyadoo tirada dhimashadu inta la diiwaan geliyay ay kor u dhaaftay 10 qof. Waxaana odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Galgaduud iyo maamulkuba ay ku raad joogeen sidii ay u xalin lahaayeen oo ay uga feejignaan lahaayeen in diriir toosih ay dhacdo. Laakiin maanta ayaa dagaal toosihii dhacay, intii ka horreysayse siyaabo kala duwan oo goosgoosa ayay ahayd oo aana qabiil ayaa la isku dilay. Guud ahaan Soomaaliya, si gaara gobolka Galgaduud, deegaano dhaca dadka dega ama beelaha walaalaha ee wada dega ayay ku badan tahay dirirtu. Tiro dhowr jeer oo horena maamulka Galmudug iyo kan Galgaduud iyo waxgaradka gobolkaasiba waxay isku dayeen inay xal waara ka gaaraan sidii loo joojin lahaa dhiigga dadka walaala ah ee islaynaya. Wixii war kusoo kordha saaxiibayaal, halkan ayaan idinkala wadaagi doonaa. Mahadsanidin.